Dhexdeeda waxaa xisbiyada Kulmiye iyo xisbiga Wadani ay haatan ka wada ciyaarayaan hal god oo isku mid ah dhinaca siyaasadda, iyadoo doorashadii dalkana ay ka harsan tahay waxaan hal sano ka badnayna. Dhowaan ayay ahayd markii Maxamuud Xaashi Cabdi, oo isagu ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu waaweyn xisbiga Kulmiye, islamarkaana damac kaga jiray, horena u caddeeyey inuu doonayo guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, islamarkaana Muuse Biixi Cabdi jagadaasi uu hayay ilaa haatan, inuu wadahadal la furay xisbiga Wadani, balse shuruudaha ayay ku jirtay inuu guddoomiyenimada xisbiga Wadani uu hantiyo Maxamuud Xaashi, waana ka mid qodobada sida ugu weyn loo ilaalinayo, islamarkaana haatan la filayo in lagu kala baxo iyo in kale. Intaasi markii ay soo baxday, xisbiga Kulmiye guddoomiyenimada xisbigaasi waxaa gacanta ku hayay muddo 4 sana ah oo xilka madaxweynaha uu hayay Muuse Biixi Cabdi, waxaana jagadaasi la filayaa in la wareejiyo, laguna wareejiyo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda madaxweyne Biixi. Kulan hoose oo uu la galay qaar ka mida madax dhaqameedkiisa Maxamed Kaahin ay ka soo jeedaan deegaanka uu matalo siyaasigaasi ayaa uu sheegay inuu u sharaxan yahay jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, laguna wareejin doono, balse ma cadda ilaa iyo haatan in madaxweyne Muuse Biixi uu mar labaad tartami doono iyo in kale. Islamarkaana Maxamed Kaahin kuma uu darin talada iyo sheegmada odayaasha uu la shiray in uu isagu noqon doono murashax iyo inuu madaxweyne Muuse Biixi mar labaad musharax noqon doono. Siyaasiyiinta Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin, oo sida la wada ogyahay isku deegaana, ayaa waxay ahaayeen kuwo hore ugu kala tegay loolanka kursigaasi. Waxaa ku lamaan xisbiga Wadani in hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan isagana damac weyni kaga jiray, islamarkaana la filayey, maadaama uu muddo badan uu xisbiga ka mid ahaa, uu isagoo Cabdiraxmaan Ciro yahay qofka keliya ee kala wareegaya jagada gudoomiye ku-xige, jagada guddoomiye ee xisbigaasi, walow uu jiro guddoomiye ku-meel gaadha Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Dhanka xisbiga Kulmiye waxaa isaguna Maxamed Kaahin ku lamaan lana filayaa inuu ku loolamo oo caddeeyey Xasan Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee haatan muddana ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, isagoo ka mid ahaa ururadii siyaasiga ahaa ee hore u hadhay. Marka laysku soo wada xooriyo, siyaasiyiintani ayaa dhammaantood ka soo jeeda hal deegaan oo ah bariga Burco, waxaana ay u muuqdaan kuwo beenguurku uu tilmaamayo inay jagooyinka guddoomiyenimo ee labadaasi xisbi ay gacanta ku dhigaan. Dhanka kale, xisbiyada Wadani iyo Kulmiye waxay istuseen cidda hesha aqlabiyadda guud ee deegaanadaasi inay ku fadhiisan doonto kursiga madaxweynenimada, sidii ay hore ugula guntadeen, islamarkaana kursigaasi qaybta ugu weyn uga geysteen Muuse Biixi Cabdi xilligii uu ku jiray ololaha, kana dhigeen madaxweyne. Balse ilaa iyo haatan ma jirto xog rasmiya oo ka soo baxday labadaasi dhinac. Somaliland muddo 21 sano ku dhow ayay ku jirtay nidaamka asxaabta, balse kama guurin qaabka beelaha. Guddoomiyaha xisbigu waxa uu ku yimaadaa qaab beelaysan, halka uu madaxweynuhuna ku yimaado qaab beeleed. Balse dusha ayaa laga sheegaa inay Somaliland tahay nidaam dimuqraadiya habka asxaabta, balse xisbiyadu waa kuwo ka siman intooda badan dhinaca dimuqraadi la'aanta, iyadoo ay jiraan deegaano si gaara siyaasiyiin ay u sheegaan inay mideeyeen. Dhanka kale, muddo sanada kadib waxaa dhammaanaya mudaxileedka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa dhammaanaya mudaxileedka golaha guurtida, waxaa dhammaanaya mudaxileedka asxaabta siyaasadda, waana caqabad si weyn u muuqata, inkasta oo ilaa iyo haatan dhagaha laga furaysanayo, islamarkaana aanay jirto inaan lasoo hadal qaadin. Wuxuuba waa isku wakhti, waxaana haddii ay muddo kororsi madaxweyne uu dhaco qasab ah in la furo asxaabta siyaasiga ee dalka iyo ururada. Balse haddii doorashada xilligeeda lagu qabto, waxay noqon kartaa in madaxweynaha xilligaasi talada dalka la wareegaa uun uu furi doono ururada.